Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa daawadayaal, waa barnaamijkii ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyo inoo fududeysay. Waxaanu dhigan doonaa maadada af Soomaaliga, casharkii sagaalaad, cutubkii sideedaad, bogga 142. Waxaan sidoo kale waa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaanu dhigan doonaa cutubka magaciisu yahay dhismaafeed ama naxwi. Markaynu baranayno qeexidda dhismaha afka ama aynu baranayno naxwaha, waxaana u taqaanaan, waxaanu odhanaynaa waa maxay dhismaafeed? Mid marka koowaad ee guri lagu tilmaamo waa in furihii aad ku gelaysa lagu siiya. Marka casharkan waxaanu kusoo gelaynaa waa maxay dhismaafeed horta, isagu waa maxay, si aynu ujeedooyinkiisa iyo gudihiisa waxa ku jira uu ka shaqeeya aanu sii fahno. Dhismaha afku waa xeerka nidaamiya ereyada kana dhiga odhaahda mid la wada fahmi karo. Ereyada afku way fara badan yihiin, sidaasay tahay erey weliba wuxuu leeyahay position ama kaalin ama kal ku habboon. Sidaa daraaddeed ereyadan markaynu horumaynayno, mid walbana kaalinta uu ku habboon yahay siinayno, xeerka nidaamiye iyo dastuurka u dejisanee afka intaa u qaabilsan waxaa la idhahaa dhismaafeed. Sidoo kale dhismaafeedku waxa uu ka ilaaliyaa afku inuu noqdo mid isku daadsan oo aan la fahmi karin ujeeddada iyo dulucda uu xambaarsan yahay. Oo iminka haddaan ku dhahaa suuq imi ka hadda, waxa weeyaan waa ereyo isku daadsan oo xeerkooda nidaamsanayn. Laakiin markaan ku dhaho suuqa ayaan hadda ka imi, erey weliba kaalintiisii markuu helay waxay noqotay weer macno leh, gudbinaysana ujeeddo la fahmi karo oo la taaban karo. Qaybaha hadalka ayaynu halkan kusoo qaadanayna. Qaybaha hadalka ama dhismaafeedka, qaybahu afka hadalka usii kala saaro, waxaa ugu horeeya magac, magacuyaal, fal, falkaab, meeleeye, xidhiidhiye, tilmaame iyo qodob. Haddaba waxaynu soo qaadana magac. Waa maxay? Waxaynu isweydiinanaa waxa la ydhaha magac. Magacu waa erey kasta oo loogu yeedho goob, dhir, walax ama dabeecad. Wax kasta oo aynu naqaanaa waxaanu naqaanaa magac. Markaa magacu waa kaas. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa erey si gaara loogu yaqaano noole ama ma noole. Dhammaan waxyaalaha aynagu xeeran waxay ka kooban yihiin wax nool iyo waxaan noolayn. Mid kastoo ka midna waxaynu u naqaanaa magac. Sidaa daraaddeed magacyadaa aynu kala naqaano ayaa la yidhaahaa, waxaa ereygaa aynu naqaano ayaa la yidhahaa magac. Oo miis haddaad tahay iyo haddaad buur tidhaha iyo haddaad hawo tidhaha iyo haddaad oxygen tidhaha iyo haddaad carbohydrate tidhaha ama aad tidhaha waxyaala kale kala duwan aynu naqaano aynugu xeeran, waxa waa magac ayuu leeyahy, waana astaan u gaaro. Maxaa magaca waxaa loo qaybiyaa? Magacu magac guud iyo magac gaar. Magac guud ayaynu soo qaadanaynaa markan. Magac guud waa magac si guud uga dhexeeya koox ama wadar oo loo siman yahay. Magaca guud wuxuu u kala baxaa magac muuqda iyo magac dahsoon. Magacyada guud waxay ku bilaabmaan far yar, ama ereyga ugu horreeya wuxuu ku bilaabmaa waxa xarafka ugu horreeya waxaa lagu qoraa far yar, sababtoo ah waa magac gaar. Haddii laakiin uu sidii uu ereyada kaleba ay weedha hadday uhore kaalinta u horeysa ka galaan magac weyn lagu bilaabi jiray xaraf weyn, isaguna marka uu u horeeyo weedha wuxuu ku bilaabmayaa xaraf weyn. Saasoo kale haddaynu ka bixino tusaalayaal, magac guud wuxuu yahay waddan. Wadamada oo dhan baa uu ka dhaxaysa ereyga, waa waddan oo dhan baa leh. Ciidan, ciidanka asluubta, ciidanka militariga, ciidanka booliska, dhammaantood uu ka dhexeeya, lakiin waa ciidan. Sidoo kale dhir markaynu idhaahno, ma garawaaba ma tiimba, dhammaantood dhirtoo dhan baa si kooxa u hoos timaada. Dumar, ma dumarka yaryarba, ma dumarka China, ma kuwa Jabaanba, ma kuwa Soomaalida, dumar oo dhan buu ka dhexeeya. Wax alle wixii dhidigay dumar. Fiiro gaara, magaca guud kolka la qorayo waxaa laga bilaabayaa xaraf yar. Haddiise weedhu ku bilaabanto sida ereyada kale, waxaa lagu bilaabaya xaraf weyn. Intaa markaynu kaga nimaadno magac guud, waxaanu gelaynaa haddaba waa maxay magac gaarisna? Magac gaar waa magac si gaara cid loogu yaqaano oo aan lala wadaagin. Oo iminka haddaan ku idhaha Hargeysa waa caasimadda Somaliland, ahmiyaddu magaalo kaloo Hargeysa la wadaagtaa ma jirto. Mar kastoo Hargeysa lagu idhaahana waxaad xusuusanaysaa in iyadu tahay ta caasimadda Somaliland. Markaynu magac guudintaa yahay, magac guud wuxuu u kala baxaa haddaba magac muuqda iyo magac daahsoon. Magac muuqda haddaynu soo qaadanno, waxa weeyaan dadku waa kala afaf. Dad marka lagu idhaho magac Muuqda waa magac la arki karo lana taaban karo oo magac muuqda. Dadku waa kala af af. Markaan kuleeyahay dad, waa waxaanu taaban karno, aan naqaano, arki karno. Biyuhu waa nolosheenna. Biyuhu waa magac aynu garan karno, isla markaana taaban karno. Waxa inaastura dharka. Dharka waa wax la taaban karo, aynu arki karno. Marka waa magac muuqdo aynu taabana karno, dareemina, wax la arkina karno. Qabaalka dhulka yaalla ii soo dhiib haddaan kugu idhaaho, qabaalku waa mid aad arki karto oo isla markaana aad ii soo dhiibi karto. Laakiin haddaan kugu idhaaho jacaylka agtaada yaallay ii keen, waa magac dahsoono, maaha magac aynu taaban karno ama aynu arki karno. Aynu garana haddaba magac dahsoon. Magaca qarsoon waa magac dahsoon oo aynaan arki karin. Laga yaabaa inaynu shucuurteena iyo dareemayaasheenu ay dareemi karaan, laakiin waa magac inaga qarsoon oo aanaan taaban karin, isla markaana aynaan tilmaami karno, odhan karin wakaa. Laakiin waxa weeya magac. Waxaanu nidhi xaasidnimadu waa fal xun. Xaasidnimadu qof taabtay iyo qof arkay xaasidnimada ma jiro, laakiin waa waxaanu dareenno had iyo jeeraale oo inaga qarsoon. Laakiin markaad aragto qofkaas isagoo xaasidnimo samaynaya, xaasidnimada jeebka ka soo saar, xaasidnimada ha laga qalo, ha laga soo saaro lama odhan karo. Oo wax laakiin aanu dareemi karno. Doqoniimo waa cudur. Weli qof doqoniimada iyo lafteeda arkay ma jiro, balse ahaatee waxaanu ka dareemi karnaa qofka falal doqoniimo aynu samaynayo. Marka waa magac dahsoon oo qarsoon oo dedan oo aynaa had iyo jeeraale si dhaba u arki karin una taaban karin, laakiin aynu dareemi karno. Waxaa kaloo Cilmi Boodhari jacayl buu dhintay marka kugu idhaaho, dee jacaylku haddaan ku idhaha Axmed nin baa dilay ama Axmed Maxamed baa dilay, waa dareemi karaysa Axmed oo midi la gelinayo ama Axmed oo xabad lagu dhufanayo. Laakiin haddaan ku idhaha jacayl baa dilay, inuu dhintay waynu garan karnaa jacaylku, laakiin markuu dee midida marinaya maynaa arkayna, laakiin waa wuxuu shucuurahu dareemayay isagu. Waa magac inaga dahsoon, wax inaga dahsoon baa dilay. Heblaayo rooxaan bay leedahay. Rooxaantan ay leedahay Faadumo, Faadumo rooxaanteeda cidima aragto, laakiin had iyo jeer waxa la arkaa iyadoo qurumaheeda iyo hawlaheeda la sheekaysanaysa. Markaa magac dahsoonna wakaa. Cabdi waxa uu isu bedel, waxa uu isbiday awood, awood buu isbiday hebel. Inuu isbidi qofkaasi oo isagu abaabusho awooddaa ma garan karno. Iska ilaali wahsiga. Wahsiga ma arki karno marnaba qofka, laakiin waa xilligii jirhkiisu daalo, isagaa wahsanayo, wuxuu dareemayo shucuur qarsoon inaan taaban karin, arkina karin. Dookh ayaad leeyahay, aniga ayaa dookh leh, dookh ayaan leeyahay, dookhaygaan ku raacay. Dookhaygu maaha muraayad wax lagu arko aad iminka intaad xidhato aad ku dareemayso waxaas in dookhaaga yayo, laakiin wax uurkaaga ku jiro adigu aad gudahaaga ka dareemayso. Marka wax naga qarsoon. Qof walba tuhunka ha iska saaro. Inuu tuhun nagu jiro qofka waad dareemi kartaa, laakiin ma arki kartid tuhunka laftiisa. Sidoo kale xasuusta ayaa igu badan. Qofkan inuu xasuusanayo, uu fikerayo, uu hamiyayo waad arki kartaa, laakiin ma arkaysid xasuustiiyo sida shaagga u wareegeysa ku dhex jirta. Magacuyaal kow, magacuyaalladu waxay u kala baxaan magacuyaal dad, magacuyaal lahaansho, magacuyaal tusmo iyo magacuyaal weydiimeed. Sidoo kale waxaa ku jira magacuyaal noqod ama magacuyaal iseed. Haddaynu soo qaadano kaga horreeya oo magacuyaal dada, magacuyaal dad waa magacuyaal lagu bedelo magaca qofka marka loo baahdo. Magacuyaal dad haddaad aragto, bini aadanka oo dhan baa horta dee magacuyaaladan uu ka dhexeeya, ama aynu markaynu aadam sheegayna ama dad. Dadku waxay leeyihiin qof kastaa magac u gaara. Magaciisaa u gaarkaa waxa uu leeyahay, ama kooxa markuu noqoto ama laba qof isu yimaadaan ama qof saddexaad la tilmaamayo, waxay noqonayaan in mid kasta loo adeegsado magacuyaal. Aniga buuggan yaale, aniga buugtan yaale, annaga. Yaa dilay wiilka? Isaga. Yaa dilay? Innaga. Waa magacyaaladii la adeegsanay markii la wadaroobay. Markaa waa magacyaal keli iyo magacyaal wadara. Adiga, idinka. Iyada marka war laga dhigo, gabadh marka la sheegayo ama dhidig iyada la idhaho ee la doonaya in la wadareeyo, waxay noqonaysaa iyaga. Inanta yaa maagay? Iyada. Yaa maagay? Iyaga, oo iyagoo haweenahoo dhidig. Magacyaal lahaansho ayaynu soo qaadanayna. Waa magacyaalkii turjumayey in cidi yadla tahay ama xaqle tahay. Waa magacyaal sheegaya in ciddani waxaan ay yeelatay. Magacyaal lahaansho waa magacyaal inoo sheegaya in magacuyaalkani ciddanuu ka warramaya ay tahay ciddii wax lahayd ama yeedlaha ahayd ama xaqlaha ahayd.
Ama mulkiila ahayd. Keli iyo keli lab iyo keli dhidig baynu soo qaadanaa. Marka kayga, qalinkayga, inankayga, inantayda, inankaaga, inantaada, inankiisa, inantiisa, inankeeda, inanteeda, saasay naga dhan. Haddaynu ku noqonno magacyaalada aynu adeegsano dhan, dhammaantood waxay sheegayaan in ciddaasi ciddaa ay leedahay. Ilaah baa wax leeyahay. Marka kuleeyahay inankayga, dee islaam ba inankeedii kule inankayga ama inantayda oo iyadaa deele Ilaahay ka soko. Sidaasaa markaa ay magacyaaladu lahaanshuhu ay noqonaysaa. Markaynu wadar haddaba soo qaadanno, waa inankeenna dhammaanteenba ama madaxweynihii waxaa leeyahin qalinkeenna ama inanteenna ama kaayaga, inankaayaga, inantaayada, inankiina, inantiinna, inankooda, inantooda. Waa wadar bay ku wada leeyihiin ciddaasina. Magacuyaal tusmeed aynu soo qaadan haddaba. Magacuyaal tusmeed wuxuu inoo sheegaa masaafo fogaanta wax inoo jiraan, ama wuxuu sidoo kale inoo sheegaa geesta wax inaga jiraan. Waa mid inoo tusmaynaya hadba halka laynoo tilmaamayo, laynoo tibaaxayo. Kan, tan, kuwan, kaas, taas, kuwaas, koo, too, kuwo, keer geesta Baashi soo yar xiga, teer dhinacan ka xigta, kuwa kale, kuweer meed arkay koonaha xiga. Dhammaantood waxay sheegayaan tilmaan ama dhinaca ay naga xigaan ayaa laynoo tilmaansiinaya. Magacuyaal weydiimeed. Magacyaalkani waa mid aynu had iyo jeeraale adeegsanayno markaynu wax isweydiinayno. Waa magacuyaal aynu kaga maarmayno ciddii magaceedii, islamarkaana aynu ku weydiinayno cidday ahayd. Haddaan ku odhan lahaa ma inan, haddaan ku odhan lahaa iminkoo kale intaa iska hadhow. Waa marka weydiin cid la weydiinayo iyadoo, waa marka weydiin cid la weydiiyo iyadoo oo la adeegsanayo magacuyaal weydiimeedka. Magacyaalkan weydiimeeda cid wax lagu su'aalo ayaa la adeegsanaya. Waxaana ka mid ah kee, tee, kuwee iyo yaa. Kee ayaa wiilka dilay? Kee waa kii lagu weydiinayay. Kee waa magacuyaal. Kee ayaa dilay wiilka? Tee ayaa saaka fasalka horaan timi? Waxaan ku weydiiyey, tiinabaa fasalka hortimi ee soo kalahday? Ma Faadubaa soo kalahday mise Xamdaa soo horreysay? Intii aan ku odhan lahaa ayaan kugu odhi, teebaa fasalka hortimi? Kuwee kubaddii dugsiga qaatay? Ma kuwii shalay baa qaatay kubaddii dugsiga? Ma kuwii saakaa qaatay? Ma kuwii haddeer marayay baa qaatay? Waxaasoo dhan inta ku geli lahaa, waxaan ku odhanaya kuwee, waa kuwee ayaa qaatay kubaddii dugsiga oo wadana. Yaa doonaya dhoof? Intaan idin soo dhex istaagay malaa dee maya baa odhan maysaane. Waxaan intaan idin soo dul istaagay ayaan idinku idhi, yaa doonaya ardayey dhoof? Waa hubaalina dhammaantiin faraha wada taagay doontaan, laakiin dalka jeclaataana joogtaan baa ka habboon. Magacuyaal noqod ama magacuyaal iseed waa magacuyaal, waa is oo falka xagga hore ka raacda, ama waa fal isagu wax isyeelaya. Waa marka qofku isagu fal isu geysto. Waxaa ku idhi ridii way isnuugtay. Soomaalida maxay tiraa? Nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Ninku hadduu isfaaniyo waa magacuyaal iseed isagu. Hebel wuu isfaanshay. Marka faan la leeyahay, waxaa wanaagsan qofkan cid ka baxsani qiimayso ama cid aan isaga ahayn ay wax ka sheegto wanaaggiisa iyo galadiisa iyo intuu taro ay tibaaxdo. Haddiise isagu intuu iscaleema saaro yidhaaho aniguunbaa ah ninka waxa weeyaan lagu guulaysan karo, waxa weye waa midaan habboonayn, waa midaan qurux badnayn. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in ninka ama qof marka leeyahay nin isfaansh waa ri isnuugtay, waa laba iseedoo isku sidkan ama laba magacuyaal noqod oo isbarkan. Nin isfaanshay waa ri isnuugtay baan ku yacnii ninku hadduu isfaaniyo isagu waa mid u dhigan sida ri iyadu isnuugto caanaheeda cabtay. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa marka lagu leey iscun oo iscalaasho waa habaar, laakiin cidda wax isyeelaysa laysku habaaray waa adiga. Adigaa laysku kaa sallidaya, adiga ayaa laysku kaa celiyo, laysku kaa sallidaya. Maxaan ku idhi? Iscun cidda falka samaynaysa waa cunku, waa falkii, istuna waa istii aynu sheegayna falka hor dhacaysa. Adigu iscun. Wuu isgubay, falka dhacay waa gubasho.
Cidda samaysayna waa ninka laga hadlayo. Falka waxa uu ku sameeyeyna waa istuna waa tii inuu isagu isyeelay inoo tibaaxaysa. Marka waa fal siyeed oo isaga waxa le waa fal siyeed yaan odhana, waa magacuyaal siyeed oo ah sidii ay ciddaas wax isu yeeshay, isu hadimaysay. Ana isdilo daraygaa isdhigay, ana isdilo wanaaggii dayacay. Haddaynu tibxaan usoo qaadano, aniga isdilay oo daraygaa iyo halkaa cidladaa aniga isdhigay, cidna imay dhigin. Ana isdilay oo daraygaa isdhigay iyo halkaa cidladaa ana isdhigay iyo culuqan geysto, cidna eersan maayo. Cidda halkan isdhigtay ee iskeentay ee falkeedu xabsiga hadday ama xabsi ahaata ama meel xun ha ahaatee, cidda ay keentay waa aniga. Soomaalida waxay taa afkaagoo ku xidha oonku furi waa allagoo, waa adigoo adigu isyeela uun. Ahmiyaddu waa ama adigoo isxidha, ama adigoo ishadimeeya, ama adigoo isdhibaateeya, ama adigoo ishodo oo waxa weeyaan meelaan habboonayn ku hadimoodo, ku lugo oo adigu darayga isdhiga. Wiilku wuu ishiifay, inanku isagaa ishiifay, isagaa isdagaalaya. Waan isla doodaa naftaan dagaalaa, waan isla dooday naftaan dagaalaa dabnaariyo. Qofku isagaa isdagaalaya oo ishiifaya oo ishaaraamaya. Awrkii wuu iscunay, isagin baa awrkii laisku salido. Xanuunada qaar geela ku dhacaa jiro, iyagu iscunaa. Marka awrkii isagaa gundihiisa cunay. Baabuurkii wuu isdamiyey si iskiya, anigoo iska watoo soo kalahay saaka ayuunbuu isdamiyey. Anigun baan damin, isagaa isdamiyey. Gaarigu cid damisoo faraha kaashada ku rida ma jirto, laakiin isagun baa si iskiya isu damiyey. Cimiladu way isbedeshay. Cimiladu de iyadun baa isbebedelayso, Ilaahay ha ku shaqa lahaadee, haddana iyadun baa isbedelayso, inagu shaqa kuma lihin. Marka cimiladu way isbedeshay oo iyadun baa isbedesho, si iskeeda isu bedbedeshay. Intana waa layliskii, inkastuu kooban yahay. Waa maxaa ay ku kala duwan yihiin magac muuqda iyo magac dahsooni? Magacyadan hoose u kala saar magac muuqda iyo kuwo dahsoon. Dayax, doon, ciil, ciid, mugdi iyo daal. Intaa waxaad mid walba ka hoos dhigaysaa, ma magac dahsoon baa, ma magac qarsoon baa? Sheeg qaybaha magacuyaalka. Waxaad inoo taxaysaa qaybaha magacuyaalka. Goorma ayaa magacuyaalku noqdaa mid noqod? Maxaa kalifay in magacuyaalkaasi noqdo magacuyaal noqod? Keen laba tusaale oo magacuyaal weydiimeed ah. Arday, waa anigoo ah Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye. Halkaasuu inoogu joogayaa casharkeennii maanta. Intaynu casharka dambe, xiisadda dambe, halkaa kasii anba qaadi doono, insha Allahu tacaala.